Qoysas gaaraya 91 qoys oo ka mid ahaa qoysaskii Soomaaliyeed ee muddada dheer iyagu ku jiray xeryaha qaxoontiga ee isku raranta Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa dib loogu celiyey Soomaaliya. Qaxoontigaasi ayaa waxaa islamarkaasi ay gaareen magaalada Dhobley oo iyadu ku taala xaduudda udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Khadar Maxamuud Xareed oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhobley ayaa warbixintaasi eegaya.
Qoysaskan dalkooda dib loogu soo celiyey oo gaaraya ilaa 91 qoys ayaa u badan haween, caruur iyo dad da' ah, waxaana qoysaskan oo laga soo kala raray xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalka Kenya ay gaareen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ku taala xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin ka socday dowladda Kenya, hay-adda UNHCR iyo wasiiro ka socday maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland Maxamed Nuur Shambara oo kulan ku yeeshay xadka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed, inkastoo aysan goobjoog ahayn dowladda Soomaaliya. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaxootiga dalkooda dib loogu soo celinayo, inkastoo maamulka Jubbaland uu ka walaacsan yahay daryeelkii dadkan loo fidin lahaa oo uusan maamulka awoodin.
Dowladda Jubbaland mahad weyn u celinayna iyo kuwa kale ee kasii dhinaca ka jiraan
na wenzetu pande hii kwa sababu ya kutukubalia tuanze mradi huu, because at the end of the day lazima watu wataenda nyumbani.
Waxaa yidhi dadka nin walba ciddiisa ku noqon, ama East West Ingiriis nin walba ciddiisa u fiican, ciddaa lagu noqon. Maanta bilaabna taarikh 8 oo Isniin ah.
Ya mwisho to the UNHCR.
Midda ugu dambaysa. UNHCR.
Fikiri pia wamefanya kazi yao
Shaqo fiican bay qabteen
on the side of humanitarian services.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho hay-adaha sida UNHCR iyo kuwa kaloo u xil saaran xagga dib u dejinta qaxootiga inay la shaqeeyaan maamulka ka jiro deegaamada, si macnaha aysan u noqonin hawl ay maamulka uusan ku jirin oo hadhow dhaho la dhaho qaxootigii macnaha yaa loo dhiibi, because saaka intaan
Aan gaabinno, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, maadaama uu nala joogo mas-uuliyiintii maamulka Jubba raggii ugu sarsareeyey, wasiirka xiriirka caalamiga ee qorshe.
In maanta aan halkan ku wada kulanno si aan u qaabilno annagoo wada shaqaynayno, wada soconno si farxad ku jirto qaxootigeena Soomaaliyeed oo halkan jira inay halkan si farxad leh aan ku qaabilno.
Anasema leo atampelekea salamu serikali ya Jubaland pamoja na rais yao, na ametuletea pia vile vile ya kwamba tunapokea ambayo refugees ambayo wamekubali kuenda kivyao, watu ya Kenya wenye waheshimiwa kila tabaka mbalimbali pamoja na watu ya Somalia leo hapa mbele kwa mpaka.
Annagu ahaan mas-uuliyad baa na saaran tahay oo ugu weyn ammaanka. Insha Allahu tacaala Ilaahan la kaashanayna mas-uuliyaddaas dhanka ammaankana, annaga iyo ciidankeennana wixii naga go-an unbaan adeegsanaynaa, waana ammaangelinaynaa intii tabarteena.
Maanta farxad weyn baan ku qabaa arrintan dhacday. Naxdintii aan naxay maalinkii qaxootiga imaaday, farxadda maalinkaan naxdintaan naxay farxad leeg baan maanta faraxsana.
Anasema 1991 vile nimestuka kuona refugees, ndio leo nimefurahi. Hiyo mambo ikaanza kupinduka, ikawa ni furaha mwaka 23.
Maxaa yeele waddankii Soomaaliya ee dadkanaga uu ku noolaa oo burburay oo dadkiisa soo hayaamay baan arkaya, naxdin bay maalintaa igu
Alikuwa anasema 1991 nilikuwa naona watu wameumia, serikali imeharibika, mambo mingi, lakini leo nafurahi ya kwamba
Laakiin waxaan rabaa inaan hal mid u sheego ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Jubbaland, dadka walaalahooda oo qaxootiga micnaha waddankooda ku soo noqonaya inay soo dhoweeyaan, waxay u qaban karaanna ay u qabtaan.
Sida maaragtay uu wasiirku maaragtay uu idiin sheegay, waa idinka qaabilay. Waxaan isku dayaynaa amniga dadkaasna inaanu sugno, waxbarashadooda iyo biyahooda iyo barnaamijkooda oo dhanna caalamkaana la garab taagan. Insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa.
Anasema pia wana
Intaasi kadib baabuurtii ay saarnaayeen qaxootiga dalkooda dib loogu soo celiyey ayaa gudaha u galay magaalada Dhobley, waxaana la dejiyey xero ku taala nawaaxiga cisbitaalka guud ee magaalada Dhobley. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.